Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiray YouTube channelkeena Iftin Official, waa idin salaamay meel kasta ee dunida dacladeed ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Fadlan channelka haddaa ku cusubtii, waxaa lagaa codsanaya oo weliba si naxariisla lagaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid. Hore haddaa noola joogta, like-ga iyo shareka iyo commentiga inta waa noo muhiim. Asxaabteyda sharafta le, qiimaha le, qaayaha leh, waa mar kale iyo walaashiin Iftin oo idinle isku soo noqod wanaagsan oo xiise leh. Jimco mubaarak aa idin leeyahay, jimcuha idin wacnaado. Maanta waa la jimceysanaya. Bariis hilib maa la karsanaa bas bariis iyo chicken ya wixii ilaah qof kasta oo calfay karsanaysaa. Alxamdu alshukru bilcaalamiin. Xoriyaa libsiga biyaha iyo marsan ujeediin asxaabe, way ijeexjeexmeen kow dhaha. Sujuud maxaa iga daaraya? Okay ya, ok ya, ok ya, ok. Idinkaa lii weydiinaya mise anaa lii weydiinaya? Soo anay igu yaalaan oo idinsa lii weydiinaya. Intaasna waa iska gafta, asxaabteeda sharafta la, qiimaha leh. Ilmo yaraa qeylooyo, sorry. Soo maanta waa jimco, ilmi yaraa dugsiga aadaya, dhoobo gurigoo joogo, saas calaa adligeed way qeylinayaan. Banaankay ku dheelaya ma dhawalaa qeylada inay insoo gaartaa. Hadday idin soo gaarta, karaali noqda. Isku soo noqod wanaagsan maanta iyo video cusub. Videoga cusub intaan u gudagelin, videoga waxaa lagaa codsanayaa inaa like badan noo saarti. Like badan, like badan, like badan, like badan, like badan. Waxba kaama goyneyso, adi waa free ee kuutaa, waxba kaama goyneyso. Anigana waxay ii suurtagelinaysaa videogayga inuu qarxo oo cirka galo, intaasoo qofna ee daawato ee aragto, koodhaha hit oo noqdo, videoga hit oo noqdo ee ii suurtagelinaysaa. Marka videoga like badan iska saara, commentiga ducada iyo dhiirigelinta isugu jiro. Waxaan ku dhaha waxba yaa layga baqiilin, ha isaga soo gura, laydinka isaga soo gura ya. Anigana videoyadan sas in kugu soo gura han ku dhahay, waan kusoo waalaa, update aan ka dhigaa koodhaha. Marka asxaabteeda sharafta leh, intaas haddaan uga soo baxo tuugsiga iyo warka iyo maxaa la dhahay dhacdhacda badan, markaa videogan u gudagalno. Videogan maanta wuxuu ku saabsan yahay walaalkeena Qamar Suugaani ama fanaankeena Qamar Suugaani, qof kasta waxa oo taqaano ya, oo ku saabsan yahay, asxaabteeda sharafta leh. Asxaabteena, videoga anoo sii wado, waxaa la dhahayay walaalkeena Qamar Suugaani oo ku saabsan yahay maalmaha baraha bulshada. Waxaan ku dhahay saas la iskula haysta, saas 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 iskale mataqaanidi. Inta wuxuu kusoo samaystay calaamad yar oo intasaas waxay ka turjumaysa lama ogo, laakiin dadka waxay u fasirteen, u dhaheen calaamad shaydaan, shaydaankoo caabudaa, shaydaankoo saan yeelaa, muxuu la dhahayay, wuxuu ka baxay diinta Islaamka, wuxuu galay waxadii qof kasta wuxuu afkeeda karo ee iska soo dheheysaa ku dhahay. Horta qof islaama inaad dhahdid waa gaal waa laga fiican yahay, mana qurux badno, diinteennana ma qabto qof islaama inaad gaal ku tilmaantid oo ku shahaadanayo oo maxaa la dhahayay laa ilaha illaa Maxamed rasuulullah kula dhahayo inaa gaal ku sheegtid waa laga qurux badan yahay. Saasay tahay, dadka waxyaabo badan ay u fasiranayeen. Asaga horta calaamad oo soo samaystay waa qalad oo wax fiican ma ahayn, laakiin qofka bini-aadanka horta waxa inuu yaqaano ah ka horeysaa. Waxa markaa sameynaysid ficilkooda waa inaad taqaanidaa ka horeysaa, soo maahan? Waxa dadna ma yaqaanaa waxaan waa la sameeyey same ee isaga sameeyaan, dadna ayagoo yaqaanay waxaas sameeyaan. Marka wiilkan wuxuu dhahay aniga aqoon uma lahayn, wax dhiba inay leedahana uma malaynaynin, saas calaa adligeed ayaa waxay isaga samaystay. Wuu soo hadla, wuu soo jawaabay. Qadar ma uus Qamar Suugaani ma uusa aamusan. Qadar iga dhacday, aniga Qamar ma naqaan mogta, Qadar aan dhahnaa fadaali. Qamar Suugaani fanaankeena Soomaaliyeed waa wiil aan aada u jecelnaha, waa wiil Soomaaliyeed, waa fanaan in badan taageero haysto, bulshada dhexdeedana sumcad iyo sharaf ku leh. Ma fiicno qofka bini-aadanka sumcadiisa iyo sharaftiisa in wax loo dhimo, in wax la gaarsiiyana ma fiicna. Qofka haddii uu soo hadlay isagaba wuxuu asagoo shahaadanayo, page-kiisana wuu kusoo qoray, live-na wuu usoo hadlay, wuu soo fadhiistay. Intii qanacdana inay ku qanci doonto. Horta quluubta qof kasta quluubteeda Ilaaha daalacanaya. Dad badanoo hadda waxaa laga yaabaa annaka fuuqana Islaam uga maleyno quluubtooda, annaka ma warqabno, soo maahan? Cilmiga quluubta Ilaah baa daalacdaa, Ilaah baa og. Marka walaalkeena waxaan leenahay dadka warkooda wuxuu dhahay dad badan oo cadowgayga ayaa laga yaabaa huu dhahay waxyaabahan marka fanka dhankiisii la iga seexin waayey, in dhankan kale laiigu soo gambaday.
Oo in la iga seexiyo la rabo, laakiin wuxuu dhahay taas ma suurtagelayso. Waa run, taas ma suurtagelayso. Qof islaama inaa gaalaa tahay aa ku jabisidna horta kuma shaqeynayso sideeda bili-aadanimaba. Shacabkeena, dadka commentiga, dadka mararka qaar waxaa isdhehe, ma fekeraan miya ayaga horta, ma fekeraan miya? Qofkan bili-aadanka markaa dhaliilaysid oo waxaa ka sheegaysid ama maxaa la dhahayay ama islaamnimo dheedheel maaha in laga baxo, islaamnimo in laga baxo dheedheel ma aha, diinteena in laga baxo diin kale la qaato dheedheel maaha, shaydaan in la caabudo dheedheel ma aha, asxaabteedii sharafta leh. Marka qofka bili-aadanka laguma fududaado, waxyaabaha qaar laguma fududaado, waxyaaba lagu fududaan karo iyo waxyaaba aan lagu fududaan karinaa jiraa. Waxyaabaha qaar laguma fududaado, waa la iska xaqiijiyaa. Waxaan maxay yihiin horta? Ilaahay aqligan muxuu kuu siiyey? Maskaxdaa muxuu kuu siiyey? Inaa ku fekertid waxyaabo badan, aa ku samaysid, ku kala filtaraysid wixii xun iyo wixii san aa ku kala filtar. Maskaxaa lagu siiyey, adiga maskaxdaada adeegso oo la tasho. Marka ma ahan qofka bili-aadanka inaa isaga soo boodid oo wax le aa ku samaysid bataataba ilama qurux badna. Qof inaad tiraa shaydaan caab oo shaydaanku la shaqeeya ama shaydaanku caabudo, bismillahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min shaytaan rajiim, ilaa adaa kaa magan galle, inaa qof ku tilmaantidna wax oo sahlan ma aha, asxaabteedii sharafta leh. Marka dadka bini-aadanka yaan lagu fududaanin. Qofka asagoo xataa ficilkii sameynayo markay aragtidoo kale, haa, wax lee dheh. Sida hadda boqorka gambiska oo kale waxyaabuu sameynayo, saasay tahay anaga diinta waa ka baxda ma dhihi karno, oo ma ana arag meeluu diinta uga baxay waa kala madhe, laakiin waxaa sameynaysid wax fiican ma aha, wax diinta looga baxa waaye, saan waaye, diinteena ma ogola waa dhihi kartaa qofka, laakiin ma ahan inaa wax yar oo qof bini-aadana xataa laga yaabay aqoon u lahayn oo soo sameeyey in lala daba dhigto oo maxaa lahayay diintii oo ka baxay, shaydaan oo caabudaaye, intoo yeelaaye, bag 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 bag. Ani waxyaabahaas waxyaaba adaga ay leeyihiin dhankeyga marka Iftin ahaan dhaho, waxyaaba adaga ay leeyihiin, waxyaabo ah oo fududeysan karana ma ahan sideeda bili-aadanimo. Asxaabteeda sharafta leh, qiimaha leh, qaayaha leh, videogeena maanta wuxuu ku saabsan yahay intaaseeta bulshada Soomaaliyeed inaan wacyigelino. Walaalka inuu soo hadlana a idiin sheego, asoo ashahaadanayo weliba yaa asoo ashahaadanayo, aniga qof islaam ahay, diinteedu waa taase. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ku faraxne. Hadduu ka aamusi lahaa ayaa darnaan laheyd, laakiin hadduuba intii aqligaan u saaxiibka ahayn oo usoo jawaabay, maasha Allah, waa soo dhaweyneynaa. Annakane waxaa leenahay soo dhawaa, diintaada hayso, maxaa la dhahayay, ku adadkaaw. Fankana waxaa leenahay Ilaahay hakaa madoobeeyo. Fanku wax fiican ma aha, laakiin dhalinyaradeena way ku qanacsan yihiin, laakiin wax fiican maaha. Lacag lagama dhaxlo, janno lagama dhaxlo, wax in naar oo ku geeye maahane wax kale oo ka dhexlaysid haba yaraatee ma jirto. Marka waxaa idin leeyahay asxaabteeda sharafta le, qiimaha le, qaayaha leh, videogan like badan iska saara, like-ta waxba ingama goynayso. Jamca mubaaraga idin leeyahay mar kale, asxaabteeda sharafta leh. Channelka haddaa ku cusubta, waxaa si naxariisa lagaaga codsanayaa subscribe-ka inaad noo saartid, gambaleelkan on ka dhigatid, saa u noqotid daawadaha ugu horeeya fiidiyoda Iftin soo geliso ama channelkan lasoo geliya u daawatid. Kheyr badana idin rajeynaya, jimcuha idin wacnaado. Videogana si share gareeya, inta xumaanta faafiso soo u gaaro. Like badan iska saara, commentigana wixii duca iyo dhiirigelin ah iyo fikrad aa qabtid intaba, xumaan iyo samaan wixii calooshaada ka guuraayaba free u tahay inaad noo soo qortid. Wixii jawaab, wixii su-aal way soo weydiin kartiin, jawaabteeda isla markaasaan kuusoo qori doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa idin leeyahay videoga xiga intaan ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.